Muuqaalku waxa uu ku saabsan yahay mid ka mida sheekooyinka ugu cajaa'ibsan qarnigii 19aad ee galbeedka Ameerika. Waxaana aragnaa kayn ay ku nool yihiin xayn duurjoog ah, halkaasna waxaa ku dhalatay faras yaara. Annaga dhaqan ahaan ubadka hadda dhashay ee farasta waxaa lagu magacaabaa darmaan. Darmaantaas yar ee hadda dhalatay waxaa loo baxshay magaca Sbriit. Waxa uu noqday mid geesinimo iyo karti isku darsaday, taasoo keensatay in duurjoogta daaqsintani ku wada nool ay jeclaadaan darmaantani. Darmaan Sbriit ma uusan cabsan jirin. Waxaan aragnay isagoo is hortaagay koox badan oo gisi duureed ah. Sannado badan ayaa hadda ka soo wareegatay. Waxa uu noqday mid aad u koray oo geesinimo iyo xoog isku darsaday. Wakhtigan oo kale waa uu ka soo gudbay heerka darmaannimada. Hadda waa faras labeed. Faraska labna Soomaali ahaan waxaa lagu magacaabaa sange amaba faras. Sange Sbriit ayaan aragnaa isagoo la dagaalamaya shabeel ugaarsade ah. Dhammaan fardayaashii kale meel kore ayay ka daawanayeen, isna si geesinimo leh ayuu iskaga dhacshay. Arrinkaasi waxay soo saartay kartidiisa. Dhammaan farastii kale waxay agtiisa ku dareemayeen ammaan. Ilaa maalin maalmaha ka mida uu meel fog iftiin ka soo baxay, waxa uuna hooyadii u sheegay inuu aadayo halka iftiinkaasi ka imanayo. Hooyadii waa ay u baqaysay, waxa uuna hooyadii u sheegay ha iga warwarin, dib ayaan u soo laabanaya. Waxa uuna aaday jihadii uu iftiinka ka soo baxayay. Meesha markuu yimaadayna waxa uu arkay tiro badan oo farda ah oo meesha ku xiraan. Agagaarka ayuu kormeeray, halkaas waxuu ku arkay dad meesha jiifa, waana markii ugu horeysay oo uu arkayo bini aadam. Waa uu u soo dhowaaday si uu wejiyadiisi u fiiriyo. Arrinkaasi rag ka mida ilaaladii ayaa ku kacay. Askarigaas saaxiibkiisii kale ayuu u tilmaamay faraska Sbriit, waxa uuna u sheegay in faraskani uu yahay mid duurjoog ah, waxaynu ku helaynaa qiimo aad u sareeya. Marka dhammaantoodii waxay go'aansadeen inay qabtaan Sbriit. Sbriitna waxa uu bilaabay inuu lugaha wax ka dayo. Dhammaan ugaarsatadiina waxay bilaabeen inay baacsadaan faraskani. Marka Sbriit soo u ordiyey, waxa uu soo gaaray goobta ay ku noolaayeen qoyskiisa, waxa uuna go'aansaday inuu qolyahani dhinaca kale u jiheeyo. Sidii ayaana dhacday, dhammaan ugaarsatadii waxay bilaabeen inaysan ka harin Sbriit. Dhab ahaantii qorshihiisi waa uu ku guulaystay, halka sidoo kalena ugaarsatadii ay ku guulaysteen inay xarigga dabinka ay qoorta u geliyaan. Ma jirto hadda si uu baxsan karo. Dhammaan kooxdii kale ayaa soo gaarin, waxayna bilaabeen inay ku dhuujiyaan xargaha. Si wada jir ah ayaa halkii loogu qabtay. Markaasi hooyadii ayaa aragtay oo isku dayday inay caawiso, laakiinse ma jirto waxay u qaban karto. Dhammaantoodii meesha ayay bilaabeen inay ka cararaan, halka Sbriitna ay bilaabeen inay qolyahani ay kaxaystaan. Muddo badan markii la weeldaaminayay, aakhirkii waxaa la soo geliyey xarun fardeed. Xeradani waxaa ka buuxa tiro badan oo fardo ah. Waxaa la keenay xarunta fagaaraha fardowleyda ee Maraykanka. Waxa uuna aad uga xanaaqay markuu arkay bini aadam dul suuran fardahani, isagoo weliba aad ula yaaban sida fardahani ay u qaadanayaan awaamirta bini'aadamka. Hogaamiyaha qalcadani korneelki ayaa waxa uu amar ku baxshay in marka hore faraskani la dhufaano. Wakhtigaasi askarta ayaa waxay isku dayeen inay xirxiraan mid ka mida askarta, ayuuna bilaabay inuu ka qaniino gacanta. Qaniinyada awgeedna waxaa la bilaabay in afka laga xiro. Askarta mid ka mida ayaa mindi la soo orday, balse waa uu awoodi waayey inuu u dhowaado. Cashar fiican ayaa askarigaasi loo dhigay, balse ilaa haddeer ma quusan. Xitaa waxa uu garan waayey meel uu ka maro. Fursad kasta oo uu helay waa uu ku guuldaraystay. Adkaysigiisana waxay cajab gelisay dhammaan fardihii kale ee meesha ku xirnaa. Wakhtigaasi jabin ayuu soo qabtay, koortaas ayuuna ka geliyey afka. Dhaqdhaqaaqa iyo xawaaraha uu fardahani sameynayay dhammaan askartii waa ay ka baqeen marka laga reebo korneelka. Korneelka aad buu uga carooday fardahani geesinimadiisa, waxa uuna ku amray in lagu xiro qoraxda aadka u kulul 3 maalmoodna aan la siin cunto iyo wax biyo ah, isagoo weliba rajaynaya in fardahani markuu daalo oo gaajaysanaado uu noqonayo mid jilicsan. Muddo ayuu halkaasi ku xirnaa ilaa maalinkii dambe nin Maraykan ah oo lagu magacaabo Loketo la soo geliyey qaybtani. Ninkani waxaa lagu soo qabtay isagoo si dhuumashaa iskugu daya inuu saxay ka xado mid ka mida xarumahooda boosteejada. Isagiina qoraxdii ayaa lagu xiray. Isaga iyo fardi ayaa halkaasi waxay ku noqdeen kuwo saaxiibo ah. Markaasi waxa uu arkay mindi ay askarta ka tageen, waxa uuna isku dayay intii karaamkiisa inuu mindida soo qabto oo uu iskaga jaro gacmaha. Subaxnimadii xigtay markii la gaaray, dhammaan ciidamadii waxay u diyaargaroobeen dhowlatuskooda subaxnimada ah. Saddexdii maalmood markay dhammaatayna, korneelkii waxa uu aaminsan yahay in hadda Sbriit uu noqday mid daciif ah, isagoo marka askartu ku amray in marka hore korkiisii la fuulo, laakiinse dhammaan askartu ay ka baqday. Korneelkii ayaana dhiiranaa muujiyey. Markii ugu horreysay ayuu fuulay, dhowr daqiiqa ayuu is adkeeyey, laakiinse korneelkii waa uu ka awood roonaaday.
Arrinkaasi waxay cabsi gelisay faras kasta oo duurjoog ah oo meesha ku sugnaa, iyagoo ka niya jabay. Islamarkiiba faraska ayaa bilaabay inuu xanaaqo oo korneelkii waxa uu ku tuuray meel fog. Arrinkaasi oo hadda noqotay gebi ahaanba bahdil loo geystay korneelka, weliba raggiisa oo arkaya. Korneelkii hubkii ayuu soo qaatay isagoo hadafkiisa uu yahay inuu faraskani dilo. Markaas wiilkii Loketa ayaa u soo orday oo hubka ka difaacay. Islamarkiiba isaga iyo faraskii waxay bilaabeen inay ka cararaan xarunta, weliba isagoo faraskani u haysta inuu hadda dib ugu laabanayo gurigii ay ku noolaayeen. Laakiinse markaasi Loketa ayaa soo kaxeeyey, waxa uuna keenay tuuladii uu ku noolaa. Loketana halkani waxaa u joogta faras ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow. Habeenkii halkii ayay iskaga hoydeen. Sangihii markuu subaxda soo kacayna waxa uu arkay tufaax meesha loo dhigay. Farasta dhadig waxaa la yidhaahdaa Geenyo. Loketa ayaa waxa uu goonyadii uu baray Sbrit. Markaa Loketa waxa uu isku dayey siduu faraskan ugu rabaayadayn lahaa bani'aadantinimada iyo sidoo kale naxariista, si uusan u baxsan sangahani. Waxa uu bilaabay in farastiisii kale uu ku xiro, isagoo rajaynaya in markaasi geenyadu ay eedbin doonto. Sbrit waxa uu isku dayay inuu baxsado, balse Rayn ayaa u diiday inuu meeshani ka cararo. Ugu dambayntiina waa uu isdejiyey, labadoodiina waxay noqdeen kuwa saaxiibo ah. Rayn tuuladii ayay keentay, markaa isna aad ayuu oola dhacsanaa bini'aadamka. Markaa geenyada ayaa baraysay dhaqanka fardaha iyo sida bini'aadamka loola macaamilo. Sbrit ugu dambayntiina waxa uu bilaabay inuu bini'aadan iska jeclaado. Waxa uu sidoo kale jeclaaday geenyadii. Markaa waxa uu bidhaamiyey inuu si dhaqsaa u rabo inuu dib ugu laabto gurigiisa. Tuulada Loketa waxa uu bilaabay inuu u ixtiraamo hadafkeeda oo uu go'aansaday inuu iska furo. Faraskii oon waxyeelo loo geysan ayuu u ogolaaday inuu meeshan iskaga tago. Isna isagoo faraxsan ayuu meesha ka soo cararay, isagoo u haystay inuu hadda helay fursad uu dib ugu laabanayo gurigiisa. Laakiinse kori inta uusan tegin, Reyn ayuu u yimaaday oo ka dalbaday inay hadda iyana ay raacdo, balse Reyn waa ay diiday inay halkaasi dib ugu laabato, iyadoo sheegtay anigu ma khiyaami karo Loketa. Isla markiiba waxay maqleen codka korneelka iyo raggiisii oo hadda yimaaday tuulada. Labadoodii dhinaca iyo tuulada ayay u soo carareen. Markaasi waxay arkeen Loketa oo ku hafanaya biyaha. Korneelkii ayaa meesha joogay oo hubkiisa watay. Geenyada ayaa isku dayday inay difaacdo. Isla markiiba korneelkii ayaa xabad ku dhuftay geenyada. Labadoodii waxay ku dhaceen webiga. Korneelkii oo raba inuu dhammaystiro wiilka Loketa ayaa waxaa si diriqa u badbaadiyey saaxiibkiisii Sbrit. Markaa labadoodii biyaha ayay ku dhaceen. Loketan si cabsi la'aan ayay bilowday inay biyaha iskugu tuurto si ay u soo badbaadiso. Aakhirkii waxay ka dhaceen biyo dhacaad u sareeya ilaa markii dambe ay ku soo dhaceen meel haro ah. Sbritna waxa uu soo kaxeeyey geenyadii, waa uu dhinac fariistay isagoo weliba u qalbi qaboojinaya. Iyaduna xaaladeedii aad ba u xumeyd. Isla markiiba ciidamadii ayaa yimaadeen, waxayna bilaabeen inay xalkii ku kaxeeyaan. Reyn meeshii ayay jiiftay, waxaana markaas u yimaaday Loketa. Dhaawaceedii aad buu u darna, waxauna arkay in markaa Sbrit la kaxaystay. Waxauna go'aansaday inuu naftiisii u huro si uu u badbaadiyo, isagoo weliba galay socod aad u dheer. Kadib markuu Sbrit uu geenyada waayey, waxa uu noqday mid niyajab badan dareemay, waxauna si lama filaan u arkay aragti isaga iyo qoyskiisii oo ah kuwo xor ah. Markaas waxa uu ku dhiiraday bal inuu mar kale oo baxsan karo, laakiinse markani aad ayaa loo qaqabtay. Dhammaan fardaha kale ee maxaabiista ayaa waxaa lagu qasbay inay ka shaqeeyaan jidka tareenka. Dhammaantoodii si adag ayaa loo xirxiray, waxayna la bilaabay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani. Sbrit waxa uu ogaaday in meeshay u socdaan ay si toosa dib ugu celinayso gurigiisa, waxauna ka walaacay in dhibka uu isaga marayo ay maraan qoyskiisa. Si uga horto in qoyskiisii la qabto ayuu qorsho keenay, waxauna bilaabay inuu dhulku isku tuuro si uu iskaga dhigo mid suuxay. Islamarkaa askartu waxay u maleeyeen in kani wakhtigiisa uu dhammaaday, waxayna bilaabeen inay xargaha ka furaan. Isna si deg deg ah ayuu u orday, waxauna bilaabay inuu furo fardayaasha kale si ay u cararaan. Dhammaan fardihii kale waa ay carareen. Tareenkii ayaana waxa uu bilaabay inuu xargaha soo goosto. Qofkii ugu dambeeyey cid kale maahan, Sbrit ayuu ahaa. Isna waxa uu bilaabay bal inuu naftiisa la baxsado. Sidii ayuu burburkaasi uga badbaaday. Halkiina qarax weyn ayaa ka dhashay keenta. Isagoo raba inuu keentan uu ka baxsado, silsiladii ku xirnayd ayaa geed qabsaday. Luquuntiisa ayaa meesha ku xirmatay, waa uuna awoodi waayey inuu katiinka iska furo. Markaasi Loketa ayaa yimaaday oo si deg deg ah silsiladda uga jebiyey. Labadoodana waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan oo ay isku tuuraan biyaha. Subaxdii markay soo kacdayna tufaax ayay meesha ka heshay. Isla markiiba waxay bilowday inay tufaaxa cunto. Waxa uu bilaabay inuu weydiiye halka ay Reyn joogto. Labadoodii waxay bilaabeen inay qaataan waqti farxadeed. Daqiiqada kadibna korneelka iyo kooxdiisa ayaa waxay yimaadeen isla webigaani. Markaasi Loket ayaa bilaabay inuu faras ka fuulo si ay uga badbaadaan ciidamadani. Loketna waxa uu orday dhinaca iyo buurta isagoo rajeynaya inay ka lumiyaan waddada. Dhammaan fardooleyda kale ayaa bacsanayay ilaa aakhirkii dambe ay soo gaareen gebiga buurta.
Markaasi faraskani sangaha waxa uu soo bandhigay geesinimadiisa oo uu go'aansaday inuu buurta ka boodo. Si cajiib ah ayuu halkaasi ugu booday. Arrinkaasi waxaa la yaabay dhammaan askarta iyo xitaa fardihii kale oo meesha joogay. Ma jiro hal faras ah oo ku dhiiraday inuu buurtani ku boodo dhinaca kale ee buurta. Mid ka mid a askari oo isku dayay inuu xabad ku dhufto korneylka ayaa ka joojiyey, waxa uuna aad ula yaabay adkeysigiisa iyo geesinimadiisa, isagoo weliba hadda qushuucay oo aqbalay guuldaradiisa. Halka labadoodana ay u dabaaldegayeen guusha iyo sidoo kale hanashada xorriyadooda. Tuulada ayay dib ugu laabteen. Halkani waxaan ku ogaanaynaa in geeyadii aysan dhiman, balse ayna ahayd mid dhaawaca, laakiinse hadda caafimaadkoodii ayay heshay. Hadda sangihii iyo geeyadii ayaa waxay noqdeen kuwo aad iskugu farxay oo hadda midoobay. Loketo markuu farxadoodii arkayna waxa uu bilaabay inuu hadda isna uu xoreeyo geeyada si ay dib ugu laabato dadkeedii. Markaas Isbriit oo qushuucsan ayaa bilaabay inuu si adag u sagootiyey saaxiibkiisii Loketa. Labadii lamaanan waxay bilaabeen inay hadda si wadajir ah dib ugu laabtaan qoysaskooda, iyagoo weliba hadda ku guulaystay xorriyaddooda, waxayna dib ugu soo laabteen deegaankoodii. Markaasi Reyna waxay ka mid noqotay qoyska, halkii ayay ku midoobeen isaga iyo sidoo kale hooyadii. Aad ayaan ugu faraxsanahay la jaanqaadkaaga, waan ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Ha ka ilmaami inaad muuqaalka like saartid kuna soo bartid barta YouTube ee Masar Ducaysa.